Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen ee suulbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo oo dagaal culisi oo ku dhex marayo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta. Wahagaag, fadlan subscribe, like, share nasiya, waadna mahadsantihiin. Xiisada colaadeed ee maanta ka qaraxday gudaha magaalada Baydhabo, haddaba maxaa ka soo kordhay dagaalka? Ayaa waxa uu ku bilowday in la isweydaarsado madaafiic culculus iyo sidoo kale hub aad si weyn magaalada looga maqlayay. Waxaa islamar ahaantiiba la xaqiijiyay dagaalka inay qayb ka noqdeen diyaaradaha milatariga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guud ahaan duqeynayay goobaha laga soo weerarayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taasi waxay keentay in ciidamada Koonfur Galbeed ay ku jabaan dagaalka oo furimaha hore ee laysaga horyimid ee duleedka Baydhabo ay ku soo jabaan. Goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa inoo xaqiijinaya, magaalada gudaheedana inoo soo nala wadaagay muuqaalo iyo dhacdooyin xaqiiqa ah oo muujinaya in ciidamadii oo qoryaha raaracsaday ay kasoo cararayaan furunta oo ay magaalada gudaheeda soo gelayaan. Midda kale, wararka qaar ayaa xaqiijinaya in dabaqyo badan oo ay la fuuleen hub xoogan ciidanka Laftagareen ay isaga degeen kadib markay arkeen inay diyaaraduhu ay jawi hoose ay ku duulayaan, ayna ogaadeen inaysan sii kor saaraa karin dabaqyada dushooda. Ma jiro afantiri xoogan oo dowladdu ay marka hore si gaar ugu qorshayso Baydhabo, balse hal mar ayay ku talagaleen ciidanka Gorgor iyo Danab oo ah ciidan si weyn u tababaran, diyaaradahooduna ay yaqaanaan habka ay dagaalka ciidanka u wada gelayaan. Ayaa la xaqiijiyey inay dagaalkani si toosa u wada galeen, xaaladuna aad ayay u adag tahay gudaha magaalada Baydhabo. Dhanka kale, magaalada Baydhabo nafsad ahaanteeda waxaa ka bilowday barakac xoogan oo ay sameynayaan dadkii ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo. Dhammaan dadku waxay u cararayaan duleedka magaalada, waxay isku dayayaan inay ka fakadaan rasaasta iyo madaafiicda dhacaysa laga maqlayo bartamaha magaalada, ciidamadiina ay arkayaan inay soo jabeen oo ay ku soo jabeen furumaha hore ee dagaalka ay kula gelayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee isugu jira Gorgor, Danab, milatariga iyo sidoo kale ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Lama yaqaano madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu weli ku sugan yahay xarunta madaxtooyada iyo inuu isaga baxay. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo xoogan oo kasoo laabtay dhinaca furinta ay aadeen halkay ku taalo madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saa ogtihiin ama intaan ogeyn daawanaysa warbixintaana, xarunta Koonfur Galbeed oo madaxtooyadu waxay aada ugu dhowdahay garoonka Shaatigaduud oo wax yar ay u jirtaa, waxaana horay xarunta EDC da ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOMta ee Itoobiyaanka ka sokow. Xaruntani ammaankeeda sugayey ciidamada Itoobiya ee Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga. Balse sida muuqata, Itoobiya ilaa iyo hadda ma cadda dagaalkan iyo doorka ay ku leedahay iyo suurtagalnimada caawinaad ay u samayso ciidanka Laftagareen si ay dagaalkan ugu guuleystaan oo xaaladani adag ee ka haysato dowladda ay uga badbaadaan. Ma cadda taageerada saxda oo ay siinayaan. Sida cadna, wararka sheegaya inay suurtagal tahay inay Itoobiyaanku ay furunta hore imaadaan oo dagaalka ay ka qayb galaan, waxaad moodaa inaysan sidaasi u dhicin oo hadaladii iyo fariimihii dhabta ahaa ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay isdhaafsadeen ay shaqeeyeen. Wararka qaar ayaa la sheegayaa in ay codsiyo uu isku daya Laftagareen inuu kala hadlo Itoobiyaanka oo uu saakay ilaa iyo shalay ka codsanayay inay si toosa usoo baxaan oo goobaha laga soo weerarayo furmaha horaa ay tagaan, inay diideen, ayna u sheegeen marnaba inaysa doon iyagu si cad oo bannaanka taalla inay uga hortagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee doonaya inay magaalada Baydhabo ay gudaha usoo galaan, oo ka mid ah magaalooyinkii ayagu hadda ay matalayeen oo deegaan ahaan ay ahayd wadankii ay ciidanka u ahaayeen. Ayay Itoobiyaanku sheegeen hadday isku dayaan inay la dagaalamaan oo dagaal culus ku wajahaan arrintaas, inay saameyn kale iyo siyaasad kale ay faraha la geliso. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey si cad ugu sheegay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya haddii ciidamadoodu ay ka dagaalamaan gudaha magaalada Baydhabo, intaasi cawaaqib xun ay ka dhexli doonto Itoobiya, loona baahan yahay hadda maadaama isagu yahay safiirka Soomaaliya Itoobiya u jooga inuu arrintaasi dhaba uga howlgalo. Waxaa la xaqiijiyey in safiirka Itoobiya uu la hadlay saraakiisha una sheegay inaysan dagaalkaasi qayb ka noqon oo aysan ka shaqayn.
Qas iyo fowdo iyo kala tag soo kala gaara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Ethiopia. Dhanka kale, dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waa kii safarka ku tegey magaalada Addis Ababa, isagoo halkaasi kula soo hadlay hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaas Ethiopia marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha ee dalka Ethiopia oo awood weyn halkaasi ku leh. Waxayna ka wada hadleen in Ethiopia aysan faraha la gelin arrimaha gudaha Soomaaliya, haddii kale ciidanka nabad ilaalin maadaama ay u joogaan dalka ay qayb ka qaataan sidii ammaanka loo sugi lahay. Waxaa la sheegay dagaalka waxaa inay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Weliba dhaawacyada ugu badan iyo dhimashada waxay soo gaartay ciidamada daraawiishta oo maadaama ay dagaalkii soo galeen diyaarado. Ciidanka Koonfur Galbeed hadday arkeen inay waxa lagu dagaalamaya aysan ahayn technico iyo sidoo kale infantry ee diyaaradihii militarigu ay toos dagaalka usoo galeen oo dagaalku uu isku bedelay xaalad kale, waxaa muuqata inay ay xeelaysteen oy dib uga soo laabteen goobihii ay qorsheeyeen inay muddo dheer ku dagaalamaan, ayna ka soo baxeen dhufeysyadii la filayey inay ciidamada dowladdu ay culays badan ay kala kulmi doonaan. Ciidamada dowladdu weli waxaa laleeyahay goobaha ay dagaalku ka dhacay ayay si tartiib tartiiba usoo gelayaan. Waxaa hadlay qaar ka mid a xildhibaanada iyo wasiirada oo qadka telefoonka aan kula hadalna ayaa inoo sheegay inay qorsheynayaan si tartiiba inay u galaan magaalada Baydhabo. Lama yaqaano Laftagareen inuu geli doono xarunta AMISOM, inuu ka bixi doono magaalada Baydhabo iyo in xal kale oo degdega oo la samayn doono oo ay haltaas ay ka dhici doonto. Waxaa laga yaabaa sida ay ilaa xoogaa noo sheegayaan inay suurtagal noqoto inuu gebi ahaanba iska casilo xilkani uu ka hayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowr maalin ka hor isku caana shubay. Waxaa suurtagala arrintaa hadday dhacdana in dagaalku ay xabaddu istaagto, xal kale la raadsho, sidaas daraaddeedna ay arrinta ay soo farageliyaan dowladaha shisheeye oo maalmihii ugu dambeeyaba ka shaqeynayay. Midowga Africa, IGAD iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo guud ahaan hay-adaha Midowga Yurub ee ku sugan Muqdishona waxa ay fariimo aad ugu direen dowladda federaalka ee Soomaaliya Laftagareen oo guud ahaantooda ay ugu sheegeen inaan dagaal culus lagu gelin magaalada Baydhabo, xal kale la keeno oo ka duwan taas. Arrintan sida muuqata in ciidanka ugu horreeyey ee Laftagareen ay kusoo jabeen furmaha waxay muujinaysaa inay ay dhabarjab weyn ku tahay hadalkiisii adkaa ee uu xalay soo gudbiyo ahaa in haddii dowladdu ay aalad military oo xoogan iyo ciidan kusoo weerartay magaalada Baydhabo loogu jawaabi doono xoog la mida oo military oo arrintaasi wax ka qaban kara. Waxayna u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cashar ayuu bixinayaa maantay haddii uu ku guuleysto dagaalka uu la soo galay Koonfur Galbeed oo Baydhabo maanta ka socda, oo dowladdiisu halkaasi ay guul kala laabato oo ay baabi'iso arrinta Koonfur Galbeed Laftagareen oo tilaabada u dambeeyey qaaday. Taas waxay suurtogeli doontaa inuu cashar fariin cad u diro madaxweyne Qoorqoor oo hogaamiye Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Dhammaantoodna waxay u noqon doontaa cashar. Balse haddii ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu jebiyo gudaha magaalada Baydhabo oo ciidanka Laftagareen ay maanta ka awood roonaadaan, waxay cashar dhaba u diraysaa Xasan Sheekh oo laleeyahay ha aadin Galmudug hana aadin Hirshabelle ee madaxtooyada inta aad ku suganto waqtigu kuu dhiman yahay. Halkaasi Soomaaliya hadda waxaad uga sheegi karto uga sheeg. Dowladda federaalkuna taas way ka gaashaamantay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka gaashaantay. Sida muuqatana xiisadu saacadba saacadda ka dambeeda waa kasii daraysaa. Marka fadlan magaalada Baydhabo xogta aan ka helayno, dadku way ka barakacayaan, dhammaan ganacsiga waa xirmay, isku socodka dadku waa xirmay. Dadku hadday arkeen ciidamada oo cararaya, naftarkoodii wax guryaha galay iyo wax baxa ayay noqdeen. Magaalada hore waxaa u sugnaa ayaa laleeyahay dad diidanaa Laftagareen. Kuwaas naftirkooda waxay isku diyaan in hubkooda la soo baxaan oo halkaasi magaalada gudaheeda ayaa laga cabsi qabaa intaysan ciidamada dowladda soo gelin inay ka dhacdo culeys kale oo dhinaca amniga ah. Dowladduna waxay u sheegtay inaan wax tilaabaa magaalada gudaheeda laga qaadi karin, ciddii isku dayda inay bilaqo iyo dhibaatooyin kale magaalada gudaheeda ka samaysana tilaabo laga qaadi doono. Saraakiisha deegaanka ee ciidanka hogaaminaysa ayaa sidaas ku wargeliyey dadkii gudaha ku jiray. Waxaan loo sheegay in xaaladda ay dowladda looga dambeeyo, xaaladuna ay kusoo laabato si caadiya. Marka waan la socon doonaa saacadba saacadda ka dambeeda iyo sida xaalku noqdo. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Waad mahadsantiin daawadayaal.